Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo ay toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Colaad Xasan iyo Saare Ciidan Nuur, waxaa qodobada aan idinkugu hayna ka mid ah.
Madaxweynaha iyo annaga waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan ku shaqeyno si muwaafaqo iyo wadatashi ku seehan.
Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Haddaba magacaabistani ma soo afjari doontaa khilaafka ragaadiyey dowladda? Falanqeyn ayaanu idinka haynaa.
Qaxootiga Soomaaliya ee xeryaha Dhadhaab oo bilaabay inay si iskooda dib ugu noqdaan Soomaaliya iyagoo gacan ka helaya hay'adda UNHCR.
Ganacsiga foolka maroodiga ee loo iibgeeyo dalka Shiinaha oo galaaftay nolosha boqolaal kun oo maroodi saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayuu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasoo bedeli doona Cabdiweli Sheekh Axmed oo dhowaanta baarlamaanka Soomaaliya kala laabtay kalsoonida kadib markii ay madaxweynaha isqabteen. Haddaba magacaabistan mar labaad Cumar Cabdirashiid xilka loo magacaabay maxay soo kordhin kartaa? Ma soo afjari kartaa khilaafka ragaadiyey dowladda? Isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh sidee ayay iskula shaqayn doonaan? Haddaba arrimahaasi waxaa falanqeynaya oo khadka Skype-ka ee Toronto si toosa iigu jira Cabdirashiid Khaliif oo ah ku-xigeenka madaxa hay'adda Heritage ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha ee VOA.
Waan dhowahay Sahra, waa mahadsan tahay.
Ugu horeyn Cabdirashiid, siday kuula muuqataa magacaabista ee ra'iisul wasaaraha cusub loo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Maxaad se u malaynaysaa inuu ku doorbiday madaxweynuhu?
Magacaabidda Cumar Cabdirashiid runtii maalmahan waa la hadal hayay oo aad baa dadkii lasoo koobay oo la yidhi dhowrkaas qof mid ka mid uu noqon doonaa uu ugu horreeyey ama safka hore uga jiray. Sifooyin badan baa dhici karta in madaxweynuhu ku doortay. Kow, waa nin shaqada hadda ka hor soo qabtay, waa nin madaxweynaha iyo tiimkiisa aan ka fogeyn oo markii madaxweynuhu tartamahayay madaxweynimada u tartamahayena gacan siiyey. Mar dambe oo hadda khilaaf jirayna bishii April iyo May iyo June Xamar oday siyaasadda ku dhex jira wax dhexdhexaadinaya ahaa. Haddana ay u direen oo wakiil uga ahaa Maraykanka oo ah waddanka ugu muhiimsan ee dowladdan. Marka waxaa la oran karaa ra'iisul wasaare Cumar kama fogeyn madaxweynaha iyo tiimkiisa. Haddana waa nin Soomaalida guud ahaan dadka siyaasadda ay u aqoonsan yihiin inuu nin degan oo macnaha aan dadka isku aruurin kara noocaasa laga qabaa. Marka maadaama madaxweynuhu laba ra'iisul wasaare hadda ay isku soo dhaceen, kanna kii ugu dambeeyey ay ku khasban yahay in ay isla dhamaystaan uu yahay, waxaa dhici karta inuu isiri ninkan odaygaa shaqadan soo qabtay deganaan iyo waxoogaa miisaan siyaasadeed iyo waxaasna lagu qiimeeyo, saaxiibna la oo aan ka fogeyna waddan muhiiman aan hadda wakiil uga ahaa ama safiir uga ahaa, inuu isiri bal ninkan ku nasiibso.
Waa gartay. Marka hadda waxaa xilka laga qaaday laba ra'iisul wasaare intii uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Cabdirashiid lafahaantiisa hore ayuu soo noqday ra'iisul wasaare, waxaana isku dhaceen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaad solan kartaa way ka barteen labada mas'uulba khilaafaadkaasi hore oo haatan waxay keeni kartaa wada shaqayn wanaagsan? Maxaad se u malaynaysaa khibradda uu leeyahay Cumar arrimahaasi?
Cumar markii hore oo Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisu ay damcaan inay bixiyaan, wuu ka dhaga adeegay, wuuna runtii wuuna macnaha wuu diiday, si fiican buuna u hor yimid arrintaas. Mar dambana markuu arkay in dee arrintu cakarnaan aan lagu jiri karin wuu iscasilay. Waxaa dhici karta marka asagu inuu markaasna dastuurku adeegsanayo oo ku doodaya dhahay dastuurka awoodahaas anaa le, madaxweynuhuna shaqada igama bixin karo. Markii dambena maslaxadda dalka isagoo fiiriyey buu iscasilay. Madaxweynuhuna hadda laba nin oo horey isku dhaceen oo labadaba isaga uu soo xushay. Marka waxaan isleeyahay hadda khilaaf iyo isqabqabsi oodna appetite uma hayo, oo madaxweynahan hadda adduunka iyo Soomaaliduba ka yeeli mayso, iyo asaguna iskama yeeli karo hadda inuu ra'iisul wasaare saddexaad ay isku dhacaan. Cumarna khibrado badan buu kasoo kororsaday oo haddana dhexdhexaadin buu waday ayaamihii dambe oo bishii Juun oo Xamar aan isku aragnay, oday wax dhexdhexaadinhayo ahaa.
Una malayn maayo inuu noqon doono ra-iisul wasaaradda shaqadiisa laga qaato.
Bal waxaad ka warantaa arrinta iyadana dadka badankooda u dhegtaagayaan oo ah sidii lagu gaari lahaa yoolka 2016-ka, oo dabcan howlo badani ay dowladda u yaalaan. Maxaad is leedahay arrimaha waa laga qaban karaa muddada yar ee labada sannadood ee wax dhiman ee haatan u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub Sharmaarke?
Runtii waqti badan baa ka dhumay. Macnaha Vision 2016 waxaa loo bixiyey ama hiigsiga 2016-ka, dowladdan baa degsatay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo wasiiradiisa. Marka waqti badan oo badan oo badan oo badan baa ka dhumay. Hadday habeen iyo maalin shaqeeyaanna, aniga qiyaastayda waxaan isleeyahay waxyaaba badan bayse gaari doonin, ay ugu horreyso doorasho inay dalka gaarsiiyaan, sababtoo ah waqti badan baa wuxuu ku dhumay isqaqabsi iyo ra-iisul wasaare bixin iyo mid kala bixin iyo mid kala qabasho. Hadda laftigiisaan in baarlamaanka la geeyo oo dowladda soo dhiso oo dowladda baarlamaanku ansixiyo waqti bay qaadanaysaa. Arrimihii kaloo amniga xataa hakad galay. Marka aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in ra-iisul wasaarahan oo shaqada hadda ka horna soo qabtay inuu sida ugu dhaqsaha badan u howlgalo. Waxaana lagu ogaan doonaa higsigaas in la gaari doono dowladda usoo dhiso. Dowladda usoo dhiso noocyo bay noqon doontaa, dadkan siyaasadda isku hayaan ma la tixgelin doonaa?
Waan garta.
Waxyaaba badan markii dowladdiisa kolba lagu garan doonaa, laakiin way dahsan yihiin, aad bay u dahsan yihiin.
Waa tay, aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ku-xigeenka macadka Heritage ee magaalada Muqdisho, oo si toosa khadka telefoonka ee Skype-ka aan idhaahda ee Toronto iigu warramayay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Adigaa mudan, Saara.
Qaxootiga Soomaaliya ee ku noolaa xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa bilaabay inay iskood dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya, iyagoo gacan ka helaya hay-adda UNHCR oo iyadu sheegtay in in ka badan 300 oo qof ay dib ugu noqdeen Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Qorshaha dib u noqoshadan ayaa qeyb ka ah heshiis saddex geesood ah oo dhex maray dowladda Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR. Warbixinta waxaa inoo haya Ibraahim Xasan Daandure.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay qaybtii ugu horreysay ee qaxooti si iskood ah ugu noqonaya Soomaaliya kadib markii muddo 20 sannadood ah ay ku noolaayeen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Dib u noqoshadan oo ay fududaynayso hay-adda qaxootiga ugu qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa waxaa qorshuu yahay in dib u dejin loo sameeyo qaxooti badan oo doonaya in dalkooda ay dib ugu noqdaan. In ka badan 1 milyuun oo qaxooti ah oo Soomaaliya ayaa ku nool waddamada Soomaaliya ay deriska yihiin ee Kenya iyo Itoobiya. Haatan oo aanu wada hadlayno ayaa qaybtii ugu horreysay ee qaxootiga noqonaya ayaa waxa ay ka tallaabeen xadka, waxayna tegayaan magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxay u diyaargarowday inay qaabisho qaxootigaasi.
Waxay diyaar u tahay inay qaadato mas-uuliyaddeeda oo idil inay qaadato oo ku wajahan daryeelka iyo dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dariska.
Hannaanka dib u celinta ee mutadawacnimada ayaa waxa uu ka dhashay heshiis saddex geesood ahaa oo bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ay kala seexdeen dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo UNHCR.
Oranayaan intaa la mariyo ayaa loogu talagalay laguna heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey waxa weeye inaan qofna la qasbin in dib loo soo celiyo.
Laakiin weeraradii argagixiso ee dhowaan ka dhacayay dalkaasi Kenya ayaa waxa ay sababeen in ciidamada Kenya ay qabqabtaan kumanaan Soomaaliya oo qaxootiya oo ku noolaa magaalooyinka dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay sida Kenya ay ula dhaqantay Soomaalidaasi qaxootiga ahayd. Ururada maxalliga ayaa waxay ku doodayaan in dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya ay marka horeeto tahay in mudnaanta la siiyo ka hor inta aan qaxooti cusub oo dib u noqonaya dib u dejin loo samayn.
Ganacsiga sharci darrada ah ee laga ganacsado foolka maroodiga Afrika ayaa la sheegay inuu sababay dhimashada in ka badan 100,000 oo maroodi. Foolka maroodiga ayaa loo iibgeeyaa dalka Shiinaha. Warbixintan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Waa mid ka mida faldembiyeedyada lacagta ugu badan adduunka laga helo. Dhaxal sugaha boqortooyada Britain, Prince William, ayaa arrintan cambaareeyey markii dhowaan uu soo booqday Maraykanka.
They loot our planet to feed mankind's ignorant craving.
Waxay boobayaan dunidan aynu ku noolnahay si ay u buuxiyaan hanka aadamaha ee sida jaahilnimadaha u jecel dhaqashada xayawaanka quruxda badan iyo urursiga waxyaabaha dhaldhalaala, iyaga oo ka soo goynaya xayawaanka dunida ka sii dabargo'aya. Ganacsiga foolmaroodiga ayaa galaaftay nolosha in ka badan 100,000 oo maroodiga Afrika ah intii u dhexaysay sannadihii 2010-kii ilaa iyo 2012-kii. Warbixin ka soo baxday ururka Save the Elephants iyo weliba ururka Aspinall Foundation ayaa sheegaya in uu sii kordhay ka ganacsiga sharci darrada ah ee foolka maroodiga, waxaana inta badan laga soo dalbadaa dalka China. Qoraaga warbixintan Esmond Martin ayaa sheegaya inay waajib tahay in arrintani la hakiyo.
And they're buying 95, 98% from these open markets.
Waxay iibsanayaan 95% ilaa iyo 98%, iyaga oo ka iibsanaya suuqyada furan, iyaga oo si jumlad ah u iibsanaya, waxaana alaabtaasi qaaliga ah lagu iibinayaa suuqyada sharciyeysan iyo kuwa sharci darrada ah ee dalka China. Waxaana wax iibsiga China uu saddex jibaarmay 4tii sano ilaa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Baarayaasha arrintani dabagalay ayaa ogaaday in tirada foolmaroodiga lagu iibiyo suuqyada magaalada Shanghai iyo magaalada Beijing ay kor u booday marka la isbarbar dhigo sanadkan iyo sanadkii 2002dii, waxaana sidoo kale sare u kacay dilka maroodiga iyo wiiisha ku nool Afrika. Dalalka sida Kenya oo kale ah ayaa sheegaya in ugaarsiga xayawaankaasi uu hoos u dhigay dalxiiskii oo uu dakhli badan ka soo geli jiray. Lucy Vine oo warbixintani wax ka qortay ayaa tilmaamaysa in warbixintu keliya muujinayso wax yar oo xaqiiqada jirta ka mid ah.
It was very difficult to.
Way adag tahay in la arko ama la daawado foolka maroodiga oo sii dabargo'aya. Waxaa laga soo iibsadaa Afrika, waana wax laga xumaado inaannu aragno maroodiyaashii oo sii cirib go'aya. Waxaana murugo leh in waxa yaalla dukaamadu ay yihiin wax yar oo aan muujin karin xaqiiqada dhabta ah. Saraakiisha dalka China ayaa sheegaya inay oggolaadaan oo keliya foolka maroodiga ee laga soo iibsado suuqyada sharciyeysan. Dalka China ayaa dhaqan ahaan caan ku ah jacaylka foolmaroodiga, waxaanay arrintani sii korodhay markii China ay noqotay dhaqaalaha labaad ee ugu awoodda weyn dunida. Dadka u dooda arrimaha deegaanka ayaa ka digaya maroodiga adduunka oo halis ugu jira in uu dabargo'o haddii la joojin waayo ka ganacsiga foolka maroodiga.
Saynisyahano Maraykana oo ku sugan madxafka Field Museum ee magaalada Chicago ayaa furay naxash uu ku jiray meydka qof u dhashay Masar oo dhintay muddo haatan laga joogo 2500 oo sannadood, si sanduuqaasi iyo meydka ku jira ay u eegaan. Furista naxashkan ayaa baarayaasha siinaysa fursad ay si qoto dheer u eegaan meydkaasi si ay wax uga ogaadaan qaababkii ay dadka Masaaridii hore wax u aasi jireen. Zlatica Hoke ayaa warbixintan diyaarisay, Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo jeedinaysa.
Naxashka uu meydkani ku jira ayaa si taxadara loo furay. JB Brown oo madxafkan ka tirsan ayaa qaba.
Dadku waxay moodaan in meydka qadiimiga ah ay weyn yihiin, adag yihiin oo laga naxo, laakiin dhabtii waa wax aad u nugul oo burburi kara.
People think mummies are kind of big and and tough, but they're actually really, really fragile.
Xitaa si yar oo loo qabto ayaa burbur xooggan u geysan karta meydkan marka dadku ay taabtaan ama ay qaadaan.
So even kind of a small quantity of inappropriate handling can do a great deal of damage.
Marka waxaa dhici karta inuu burburo oo uu kala daato. Taxadar badan ayuu u baahan yahay.
Qof baa kaga istaagay hantoosha dhinac, marka ayay lugihii meydka ka burbureen jilbaha, haddana qoobabka ayaa burburay oo dhinaca kalena u wareega, taasoo sababtay in meydka qadiimiga ah uu dhinaca hoose ee naxashka u janjeersado. Dadka ka shaqeeya xafidintan ama waqti dheeraynta walxahan ayaa looga fadhiyaa in ay dib u hagaajiyaan sanduuqa oo ay dib isugu dhedhejiyaan meelaha meydku ka burburay. Markaa kadib ayay xaqiijinayaan in meydka iyo sanduuqa ay isla egyihiin.
14-year-old boy, we know from the coffin that his name was Meniris.
Wuxuu ahaa wiil 14 sano jira.
He was the son of Inaros, who was a fairly important priest of a god called Min in central Egypt.
Sida aan ka ogaanay naxashkan, magaciisu waxa uu ahaa Mindiris oo uu dhalay Inrof, kaasoo ahaa baadari muhiim ahaa oo laga yaqiina dalka Masar.
Ma cadda sababta Mindiris uu u dhintay isagoo sidaasi u da'yaraa, laakiin furista sanduuqan uu ku dhex jiray meydkiisa ayaa siinaysa saynis yahanada fursad dhif ah oo ay ku ururiyaan xog cusub oo ku aadan qaab nololeedkii waqtiyadii dambe taariikhdii Masaaridii hore.
The story that everybody knows about mummies is that they take the brain out of them, bones, the organs out, they put them in canopic jars, and they fill the jars with the mummy.
Sheekooyinka uu qof walba ka ogyahay qaababka loo xifdin jiray qalfoofta meydadkii hore ayaa ah in maskaxda laga bixiyo meydka isagoo la marsiinayo sanka dhexdiisa. Waxay ka bixiyaan xubnaha oo ay ku ridaan wax sida dheriga oo kale u samaysnaa oo markaana ay dib ugu celiyaan meydka.
What happens in this later period, this is one of the interesting things that research can learn, is that organs are taken out, preserved, wrapped into packets, and then put back either into the abdominal cavity or into the chest cavity or between the lungs.
Arrintaana waxaa soo bilowday ama bilowbatay wakhtigii dambe ee Masaaridii hore, waxaana wax laga xiiseynaya ah in dad hadda wax badan laga ogaado wixii dhacay.
Duruufaha caadiga ah marka la eego ayay saynis yahanadu adeegsadaan qalabka loo yaqaano CT scan si ay u eegaan waxa ku dhex jira gudaha naxashada Masaaridii hore, laakiin waxaa jira waxyaabo aanu qalabkaasi muujin karin.
After we took the lid off that we could
Markii aanu kor u qaadnay daboolka indhaha qalfoofka meydka ayaanu ku arki karnay qad midabka hurdiga leh oo meel dheer ka muuqda, waxaana isweydiinay waxa uu noqon karay, waayo waxa u ekaa wax ku talagal ah. Masaaridii hore Nad waxay ahayd haweeney ay u arkaan ilaahooda cirka. Saynis yahanada ayaa haatan u arka ogaanshiyaha sawirkan lagu dhex xardhay qalfoofta meydka inuu gebi ahaanba la yaab noqday.
Madxafka Chicago Field Museum ayaa helay meydkan waqti dheer la keydiyey sanadkii 1920kii, waxaana ugu deeqay madxafka ururka Chicago Historical Society, waxaana lagu soo bandhigi doonaa bandhig ka dhacaya magaalada Los Angeles bisha Sebteembar ee soo socota.
Intaasi ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com ama bogga Facebooka iyo Twitterka aan ku leenahay. Wixii fikir ahna noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaanu toddobaadka dambe kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.